Bal ka waran daawade haddii adiga oo agoon ah oo labadaada waalidna ay dhinteen waqti sii horreysay, intaana waxaa sii dheer inaad tahay gabadh yar oo aan shaqaysan karin, intaasna ay kuu sii dheer tahay guriga aad ku nool ee adeerka aad si joogto ah ugala kulmayso canaan iyo dagaal joogto ah oo adiga kaa dhan ah, ilaa ugu dambayna boorsadaada bannaanka lagugu soo tuuro oo guriga dhanna laga eriyo. Taasina waa sheekada Maryama. Waxay ahayd gabadh yar oo weyday labadeeda waalid, halka xilligaasina ay ahayd mid u soo wareegaysa guriga adeerkeed, balse halkaas waxay ahayd mid ku wajahda nolosha midda ugu adag iyo ciqaab joogto ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Intaas ka hor like saar muuqaalka si dad badan u sii gaadho, naguna soo biir haddii aadan weli nagu soo biirin. Muuqaalku waxa uu ku bilaabanayaa jawi booq iyo qayla. Shabaana oo wejigeeda cadho ka muuqato ayaa dhex istaagaysa barxadda guriga. Maryamo oo ah gabadh yar oo agoon ah oo 10 jir ah, indhaheedana ay ilmada ka socota ayaa hortaagan. Shabaana waxay ku qaylinaysaa, ilaa goormaan ku quudin doonaa Maryama? Haddii aadan shaqaysan karin gurigan meel kale ka aad. Maryamo iyadoo gariiraysa waxay tidhi, eedda maanta waa maalin Ramadaan, waan soomanay, meel aan aadana ma jirto, cid aan u tagana ma jirto, fadlan ii naxariiso xitaa haddii ay maanta keliya tahay. Shabaana waxay dhehaysaa, ma jirto wax naxariis halkan taalla, gaajaduna waa mid adiga kuu gaar ah, hadda isla daqiiqadan gurigan bannay. Halkaasna waxaa ka bilaamaysa sheekada naxdinta leh ee Maryama, gabadh yar oo aan garanayn meel ay u jihaysato, halka dadka kale ay isu diyaarinayaan afur. Saaxiibayaal, si aan u fahmno sheekada Maryama waa inaan dib u jilcnaa taariikhdeeda. Sanad ka hor Maryamo waxay ahayd boqorad lagu dhex koolkooliyay naxariista waalidkeed, laakiin geeridu waa xaq, waxaanay hal mar weyday hooyadeed iyo aabbaheed. Adduunyaduna waxa ay ku noqotay mid madow. Adeerkeed Faaruuq ayaa markii hore u muujiyay naxariis, isagoo leh waa gabadhii walaalkay ayuu gurigiisa keenay. Laakiin Shabaana oo ah islaanta uu qabo adeerkeed waxay ahayd haweeney aad u qalbi adag. Muddo yar kadibna Maryam waxay noqotay qofka ugu shaqada badan guriga. Way soo kici jirtay ka hor intaanay qoraxdu soo bixin, waxayna ahayd mid dhaqda dhammaan weelka guriga, waxay nadiifin jirtay dhulka, waxay soo dhaawin jirtay biyo badan. Marka ay daasho oo gees fadhiisatona, Shabaana waxay ugu imaan jirtay cay iyo aflagaado. Maryamana waxay ahayd mid u dhuumanaysa meel gees ah, iyadoo Ilaahay ka baryaysa inuu dhibkan ka dulqaado. Waxay ahayd maalin kulul oo Ramadaana. Maryam way soomaneyd. Suxuurta waxay ku cuntay keliya gabal rooti ah oo qallalan oo xoogaa biyo ah ay ku cabaysay. Maalintii oo dhanna waxay ku jirtay shaqo adag, iyadoo gaajo iyo harraad aad u daranna uu hayo. Markay qorraxda dhacday oo ay dhowdahay eedaanka maqribka, Maryam waxay ahayd mid si aad ah u daalay. Waxay fadhiisatay geeska jikada iyadoo madaxuna si daran u xanuunaya. Isla markaasina waxaa soo gashay Shabaana. Shabaana, Maryama, maxaad halkan u fadhidaa? Ma waxaad u malaysay in cuntada lagugu keenayo fadhiga? Weelkaad maxaad u dhammaystiri weyday? Ayay ku qaylinaysaa. Maryama waxay ku dhahday, eed aad baan u daalanahay, madaxa ayaa xanuunaya, hadda ayaan dhammaystirayaa. Isla markaas waxaa soo galay adeer Faaruq. Shabaana waxay bilowday inay dacweyso iyadoo leh gabadhan waa caajislow aan waxba qabanin. Faaruq isagoo raba inuu xaaskiisa raalligeliyo ayuu aamusnaan ku daawaday Shabaana oo boorsadeedii yara dibadda ugu tuuraysa Maryama. Shabaana, hadda bax, ayay ku lahayd Maryama, ma doonayo qof aan waxba qabanayn inuu sii joogo gurigan. Albaabkii ayaa laga soo xirtay. Maryama waxay taagneyd waddada dhexdeeda iyadoo haysata boorso yar oo dhar duug ah ku jiraan. Afurkii ayaa la gaaray, laakiin iyada ma haysan wax ay ku afurto iyo meel ay u hayato toonna. Maryama waxay bilowday inay ku lugayso waddada tuulada. Indhaheeda waxaa ka qubanayay ilmo aan joogsi lahayn. Waxay tagtay meel beer ah oo ka fog dadka, halkaasoo ku yaalla cariish duug ah oo beeraleyda ku nasan jirtay. Ugu dambayn waxay aragtay ceel duug ah oo meel u dhow ku yaalla. Isla markaasina waxay bilaabaysaa inay u dhaqaaqdo xagga ceelka. Wax yar kadibna waxay bilaabaysaa inay ceelka ku tuurto baaldiga ag yaallay, waxayna ahayd mid rajaynaysa inuu soo buuxsami doono, heli doontana biyo ay ku afurto. Markay soo saartay baaldigii, waxay aragtay biyo fiican inay ku soo dhaceen baaldigii. Intay cirka eegtay ayay Ilaahay u mahadcelisay, waxayna ahayd mid aad ugu faraxsan inay hesho biyo ay ku afurto. Waxayna ku afurtay biyihii ay soo dhaansatay iyo xoogaa rooti ah oo barsada ugu jirtay. Wax yar kadib waxay ahayd mid ku laabanaysa xaggaas iyo cariishkii dhisnaa. Habeenkaasna waxa ay seexatay halkaas iyadoo baqdin ka qabta xayawaanka habeenkii socda, laakiin waxay ahayd mid ku adkaysanaysa inay seexato goobtaas maadaama aanay jirin meel kale oo ay aadi karto oo meeshan dhaanta. Sidoo kale waxaan arkaynaa waqtigaas odaygii Faaruuq iyo islaantiisi Shabaana oo fadhiya dayrka guriga. Waxay ka hadlayeen arrinka Maryama. Shabaana ayaa dhehaysa, markasta sax ayay ahayd in gabadhaas guriga laga eriyo, sababtoo ah wax ay tarayso ayaanan jirin, qof aan waxba tarayna looma baahna inuu sii joogo gurigan. Dhanka kale oday Faaruuq ayaa dhahay, laakiin weli waa ay yartahay, mana ahayn in laga saaro guriga, sababtoo ah waa ay adag tahay inay bannaanka ku noolaato keligeed. Laakiin islaanta Shabaana ahayd waxay ahayd mid ka xanaaqaysa odaygeeda, iyada oo dheesana intaan ka badan kama sii hadli karo gabadhaas iyada ah, waxaana usii dhaqaaqaysaa xaggaas iyo gudaha guriga. Subaxnimadii xigtana Maryam waxay ahayd mid go'aansanaysa inay iskaga fogaato goobtan aysan kusii noolaan karinna, waxayna ahayd mid go'aansanaysa inay aado magaalada weyn oo in badan u jirta tuuladii ay ku noolayd. Waxay u lugaysay.
Masaafo dheer ilaa ay gaartay magaalo aad u weyn oo mashquul badan. Magaaladu waxay ahayd meel aad u weyn oo aan dadku is aqoon. Goortii galabnimada la gaadhay oo ahaa waqtigii afurka, Maryamo waxay fadhiisatay meel ay dadka masaakiinta ah ku afuraan oo jidka dhinaciisa ah. Maalinkaasina sidoo kale waxaan arkaynaa dadkii tuulada oo ka hadlaya arrinka Maryama, iyagoo sheegayana in gabadhaasi xun loola dhaqmay, dulmi badanna loo geystay, iyadoo yarna bannaanka lagu sii daayay. Sheekada Maryama waxay ahayd mid si degdeg ah ugu baahaysa dhammaan magaalada. Dhanka kale waxaan arkaynaa adeerkeed Faaruq iyo islaantiisii oo fadhiya bannaanka guriga. Waa uu soo gaadhay hadal haynta badan ee ah in magaalada dhan laga ogaaday dhibka loo geystay gabadhan yar. Xilligaasina waqtiguna waa uu soconaya, maalmuhuna way tegaya. Maryamana waxay ahayd mid ku qaadata maalinkeeda oo dhan waddooyinka magaalada, halka marka qoraxdu dhacdana ay toos u aadaysa dhankaas iyo meesha lagu afuri jiray. Halkaas ayayna maalinba wax ka soo heli jirtay oo ku afuri jirtay. Sidaas ayayna ku socotay nolosheeda ilaa ayna maalmuhu soo dhowaadaan oo Ramadaan u dhammaado. Ugu dambaynna waxaa la gaadhayaa waqtigii ciidda, laakiin Maryam waa keligeed. Laamiyada magaalada ayayna wareegaysaa iyadoo aan cidna ka garanayn magaalada, kana warwarsan meesha ay cunto ka heli doonto, maadaama uu Ramadaanku dhammaaday. Awalna cuntada keliya ay heli jirtay ay ahayd midda la siiyo waqtiga afurka dadka masaakiinta ah. Laakiin Maryam waxay ahayd mid la kulmaysa isbeddel nololeed oo degdeg ah. Isla maalinkaas ciidda ahna waxaa soo ag istaagaya nin si fiican u labisan. Isagu waxa uu ahaa mid taleefon ku hadlaya, isla markaasina ku mashquulsan. Xilligaasina waxaa Maryam usoo tuuraya boorso ay lacag ku jirto. Waxa uu ekaa mid ugu talagalay inuu ku caawiyo iyada, laakiin iyadu ma aaminayso. Waxaa isku dayday inay u celiso, laakiin ninkii wuxuu ahaa mid si degdeg ah isla markaasina goobta waa uu ka tegaya isagoo aan soo eegin dhanka Maryama. Maryam waxay aragtay inay tahay tani lacag fiican oo nolosheeda bedeli karta. Iyadoo ka baqaysa inay lacagtaas si khaldan u isticmaasho ayay go'aansatay inay ganacsi ku bilowdo. Waxa ay tagtay dukaan lagu iibiyo ubaxyada, iyada oo kana soo iibsatay qayb ka mid ah. Waxay ahayd mid isla taagaysa laamiyada magaalada ee jaamka badan si ay uga iibiso ubaxyada markay baabuurtu joogsadaan. Maryam waxay isku dayi jirtay inay ka iibiso ubaxyada iyada oo baryaysa. Dadka qaar ayaa iibsanaya, halka qaarna ay ahaayeen kuwo iska dhaafaya, kuwo kalena waa ay dhiirigelin jireen. Maalinkii ugu horreysana waxay ahayd mid laga wada iibsaday dhammaan ubaxyadii. Si aad ah ayayna u farcaysaa, waxayna ka helaysaa xoogaa faa'iidaha oo ay ku faraxday. Habeenkii ugu horreysana nolosheeda waxay tagtay dukaan, iyadoo ka soo iibsatay wax ay ku cashayso. Si aad ah ayay ugu faraxsaneyd inay la soo baxday maalinkii waxay ku noolaan lahayd, halka inta kalena ay dib u dhigan jirtay si ay berri uga iibsato ubaxyadii dibna ugu sii iibiso. Habeenkii waxa ay seexan jirtay albaabada dukaanada xiran hortooda, iyada oo barkanaysana kiishka ugu jireen xoogaagii dharka ahaa iyo lacagta ay soo shaqaysato maalinkaas. Sidoo kale waxay ahaayeen adeerkeed Faaruuq iyo xaaskiisii kuwo keligood ku ah gurigii, waxayna ahayd xaaskiisu mid mar kasta weydiisa: "Maxaan carruur u dhala'nahay weli ilaa hadda? Inaynan wax carruur ah haysan waa dhibaato weyn." Xilligaasina odayga Faaruq ah waxa uu ahaa mid aamusay, isagoo hoos isu weydiinayana waxaa laga yaabaa inay idinku dhacdo ishii gabadhii yareed ay cidlada ku sii dayseen. Waxay ahayd maalin kulul, gaari qaali ah ayaa jidka taagnaa. Waxaa dhex fadhiday haweeney magaceeda la yidhaahdo Kalsuum. Kalsuum waxay dareentay wax ka duwan Maryama. Inkastoo ay Maryamo xidhnayd dhar duug ah, haddana waxay ahayd mid aad ula yaabaysa. Kalsuum waxay weydiinaysaa gabadheeda: "Maxaad halkan ka qabanaysaa? Xaggee bay waalidkaaga joogaan?" Maryamo markay su'aasha maqashana waxa ay bilaabaysaa inay oydo. Waxay u sheegtay sheekadeedii oo dhan, laga bilaabo geeridii waalidkeed ilaa eryadii adeerkeed iyo eedadeed. Kalsuum si aad ayay ula yaabaysaa arrinkaas. Waxay ahayd haweeney taajir ah, laakiin haysatay hal wiil. Had iyo jeerna waxay ku hamiyi jirtay inay hesho gabadh. "Maryama, kaalay gaariga soo fuul, hadda wixii ka dambeeyana waxaa tahay gabadhayda," ayay ahayd mid ku dheheysa. Intaas kadibna waxay ahayd mid u soo kaxaynaysa Maryam xaggaa iyo gurigeeda. Marka ay guriga yimaadaanna waxa uu ahaa guriga mid qurux badan oo weyn, isla markaasina aanay hore u arag mid la mid ah. Maryam xataa kuma aysan riyan inay gurigan oo kale ku noolaan doonto mar uu nolosheeda. Intaas kadibna waxay weydiinaysaa: "Wax ma cuntay, Maryam?" Isla waqtigaasina Maryam waxay dhehaysaa maya, waxayna ahayd mid u keenaysa cunto aad u macaan. Kalsuum waxay haysatay wiil la yidhaahdo Raju oo 16 jir ah. Markii uu iskoolka ka soo noqdana waxa uu ahaa mid weydiinaya hooyadii: "Hooyo, gabadhan yaa weeye?" Hooyadiisna waxay ku dhehaysaa: "Hooyo, waa Maryamo." Intaas kadibna waxay si gaar ah ugaga sheekaynaysaa dhammaan sheekada Maryam, iyada oo ku dhehaysa: "Hooyo, hore waxaad uga caban jirtay inuu yahay gurigan mid cidlo ah oo dad badan joogin. Hadda kadibna cidlo ma jirto, Maryam oo aad isla egtiin ayaad isla noolaanaysaan." Isna aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna u noqday Maryam walaal naxariis badan. Maalinkii dambena Kalsuum waxay ahayd mid ka Kaxaynaysa Maryam, iyagoona isku raacaya xaggaas iyo suuqa. Ugu dambeynna waxay tegayaan carwo weyn oo lagu gado dharka, waxaana ay ahayd mid uga iibinaysa dhar cusub. Maryama waxay ahayd mid si aad ugu farxaysa midaas. Maalinkii dambena markuu iskool ka yimaado Raaju wuxuu ahaa mid arkaya Maryam oo keligeeda meel cidlo ah fadhida, waana ula fadhiisanaya isagoona ka wareysanaya xaaladeeda lana sheekaysanaya. Dhanka kale hooyadiisna waxay ahayd mid meel ka dambaysa ka daawanaysa wada sheekaysigooda, aad ayayna ugu farxaysaa. Intaas kadibna sanadaha ayaa isdaba maraya, waqtiguna waa u tegaya. Maryam waxay noqotay gabar aqoon leh, qurux badan oo akhlaaq wanaagsan. Sum waxay ugu daryeeshay sidii gabadheeda oo ay caloosheeda ku soo siday. Maryam mar kasta waxay xasuusan jirtay jidka ay ubaxa ku iibin jirtay, waxayna noqotay qof dadka masaakiinta ah oo dhan caawiya. Dhanka kale odaygii Faaruuq ahaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isagoo u socda shaqadiisa dhex marayana bartamaha magaalada inuu hal mar dhulka ku dhaco. Waxaa ku soo yaacaya dadkii ku agdhowaa oo dhan, iyaga oo garab siinayana qabanayana. Ugu dambeynna waxay geynayaan gurigiisa, waxaana la ogaanaya inuu ku dhacay faalig ama stroke waxa loo yaqaano. Faaruuq waxa uu noqday dhulyaal aan sariirta ka kicin. Reerkiisii uu xamaali jirayna xaalkooda waxa uu noqday mid aad u daran. Xaaskiisuna waxay ahayd mid deriska weydiinaysa hadba maalin waxa ay cunaan. Dhanka kale Maryam iyo Raaju waxay ahaayeen kuwo koraya weynaanayana, marba mar ka dambaysa waa ay isu soo dhowaanayeen ilaa ugu dambayntiina ay noqdeen lamaano. Guurkoodana waxa uu noqday mid aad u weyn oo dad badanna ay kasoo qayb galaan. Intaasi kadibna si qurux badan ayay isula noolaayeen iyadoo ay la joogto hooyadooda Kalsuuma. Raajuna waxa uu ahaa mid maalinka oo dhanna soo shaqaynaya, halka Maryamo ay ahayd mid guriga joogaysa, shaqada gurigana sii qabanaysa. Sidoo kale marka uu guriga kusoo laabtona habeenkii waqti la qaatay reerkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah Maryamo iyo ninkeeda Raaju ayaa gaari ku dhex maraya magaalada. Gaarigii ayaa istaagaya traffic lightka. Maryamo waxay daaqada ka aragtay nin curyaan ah oo kursi ku fadhiya iyo haweeney duq ah oo ag taagan. Aad bay u fiirisay, markaasay naxday. Waa adeerkeed Faaruuq iyo eedada Shabaan. Waxay kasoo degtay gaarigii waanay u tagtay iyagoo aan weli aqoonsan. Maryamo waxay ku dhahaysaa, "Adeer, ma i garanaysaa?" Faaruuq markuu codkaas maqlay madaxa ayuu kor u qaaday, waxaana uu arkay gabadhan xidhan dharka qaaliga ah ee gaariga wadata. Ayuu si tartiiba u yidhi, "Maryam miyaa adig?" Shabaanna waxay bilaabaysaa inay oydo, waxayna dhahaysaa, "Gabadhaydiina cafi wixii aan kugu samaynay." Maryam iyadoo aad ula yaaban waxa dhacay ayay boorsadeeda lacag ka soo saartay una dhiibtay, waxaana ay ku tidhi, "Adeer, qof kasta waxa uu goosta ayuu beertaa. Anigu waan idin cafiyey, Ilaahayna xaalkiina hagaajiyo." Intaas kadibna waxay ahayd mid dib ugu soo noqonaysa gaadhigeeda. Inta ay jidka kusii socotana waxay uga sheekaynaysaa Raaju dadkani inay yihiin adeerkeedii iyo eedadeedii hore u soo eriyey. Muuqaalkuna waa uu dhammaanayaa, saaxiibayaal. Sheekadana waa cashar ku saabsan samirka iyo naxariis darrada. Haddii aad gacanta ku hayso maanta qof agoon ah ama dhibaataysan, garab istaag oo marnaha noqon mid ku dhibaateeya awoodda yar ee aad haysato maanta. Adduunyadu waa meerta, qofka aad maanta quursanaysana berrito wuxuu noqon karaa badbaadiyahaaga. Haddii aad ilaa inta nala soo gaadhay, like saar muuqaalka si uu asxaab badan u gaaro, naguna soo biir haddii aadan weli nagu soo biirin.